Khaniisnimadu waxay ka mid tahay dembiyada xadka leh ee ruuxii gale la dilayo. Zinada ruuxii guur u horreeyey oo kale waa in dhagax lagu dilo. Yacni liwaadka iyo khaniisnimaduna iyaduna waa dil. Marka xuduudda sideedaba ruuxii gala xad xuduudda ka mid a waan soo sheegnay oo horta inuu isqariyo oo toobad keeno oo Ilaahay u toobad keenaa uga fiican inuu maxkamad yimaado oo yidhaahdo ha lay xado. Inuu isqariyo toobad keenaa uga fiican. Sidaa nebigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu toobad keeno intuu xad galo, towbaddaa uu la yimid xadkii ma ka ridaysaa mise xadkii kama dhacayo? Jeedalkii ama gacangooyadii ama dilkii towbaddu ma ridaysa mise way ridaysaa? Laba madhaboo culimmadu kala qabaan waay, qolabana waxbay deliishanaysa. Laakiin sida iila fiican waxa weeye sida uu u kala qaaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, oo ah labaa loo kala qaadaya. Ruuxan dembiga uu galay in markhaati ay ku sugnaato, isagu ma qiranin ismana keenin, laakiin markhaati baa sugay inuu xoolahan xaday, markhaati baa yay ku caddaatay inuu muxuu ahay khaniis yahay oo uu luut yahay, markhaati bay ku caddaatay inuu zinaystay. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay oo markhaatigii loo helay ayuu wuxuu yidhi waan toobad keenay. Kaa isaga ah toobad kasta hadduu sheegto xadka laga dhaafi maayo, waa in la jeedlo, gacanta la gooyo, kii dil mudnaadna la dilo waayo. Taasi waa mid. Haddiise laakiin asaga oon markhaati oon lagu oogin oo lasoo qabanin asagu iskeeno oo uu dembiga qirto oo uu markaa yidhaahdo Ilaahay baan u toobad keenay, dembiguna dembi uu Ilaahay ka galay uu yahay, xaq bini aadan iyo naf uu dilay ma aha. Xaddu hadday tahay naf baa dishay, in dilka lagaa baajiyo qisaasta waxay ku xidhan tahay dadka aad wax ka dishay inay ku cafiyaan, ama mag ha kaa qaateen ama iska waa ha ku wada cafiyeen. Xadka dilku marka iyo qisaastiisu dadka ka go'daa, ruuxa dadka xaqale ka go'daa. Laakiin zinada iyo xatooyada iyo yacni khaniisnimada iyo xuduuddeedu iyadu waa tan hadda aan kala qaadayno waay. Haddii uu iskeeno isagu oo uu toobad keeno oo isagu iskeeno oo Ilaahay baan usoo noqdo uu ka xanuunsado oo sidaa ku yimaado, Imaam Axmed caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay markaa xad in laga oogo laazim ma aha. Maxaa yeelay axaadiis dhowr uu deliishanaya. Nabiga sal alla alay wasalam muxuu ahaayey dadkii u yimid ee towbad keenay, gabadhii zinaysatay uurka lahayd iyo Maaciz markuu toobad keenay uu nebiga u yimid xadka iga oofi yidhi, iyo nebigu in badan wuxuu isku dayey inay iska tagaan, inay iska tagaan. Gabadhana waa kii ku yidhi kac iska tagoo markaad soo umusho ii imow. Markay soo umusho ilmihii umushay bay haddana u timid idaahiri. Markaasuu nebigu sal bal soo nuuji haddana. Haddana way tagto way soo nuujisay oo naaskii markuu ka go'ay iyo xoogaa kibisa intay gacanta u soo saartay iyadoo wadday keentay. Rasuulka Ilaah waa ka naaskaygu wuu ka go'ay, iga kaaftoomay, xadka iga oof. Maxaa laga qaadanayaa marka? Hadday iska tegi lahayd ma cid baa ka daba tegi lahayd? Ilaa lama xidhine, lama soo qabteen. Maacisna markuu zinada galay oo la keri waayey oo nebigu ku yidhi sal ly sl waramaadun yaro taa taabatay? Maya. Waramaadun waxoogaa yaro farsamayso oo meel weyn aadan gaadhinba? Maya, waxba iima laabnayn. Nebigu markii dambe sal lla alay slam wuxuu yidhi kaxeeyo halkaa geeyo dhagax ku dila. Waa la qabtay. Dhagixii markii lagu bilaabay ayuu markaa adkaysan waayey, markaasuu cararay. Way ka daba dhigeen marka, way daba dhigteen, dhagixii bay la daareen. Markaasuu wuxuu war nabiga igu celiye, war nabiga igu celiyo. Marna wuxuu leeyay war iga daba hadhina, war ha iga daba hadhina, war iga daba hadhina buu leeyahay. Nebigu markii warkii loo sheegay wuxuu ku yidhi maxaad u soo celin weydeen? Wuu toobad keeni lahaa. Waxaa laga fahmayaa marka towbaddu haddii ruuxu isagu iskeeno isagoo taa'ib ah, xadka in laga oofiyo laazim ah, waa la iska daynaya.
Laakiin hadduu ku adkaysto sida Maaciz iyo gabadhaa iyo ay yidhahdaan ilaa wa ilaaba hana la daahiriyo, waa la daahirina, markaa xadkii baa laga oofinaya. Maxaa ka duwan baa nidhi? Waxaa ka duwan xadku hadday markhaati ku sugnaato oo uusan markaa qiraal iyo iskeenid ayna ahayne lagu markhaati kaco. Marka haddii lasoo qabto lama sii dayn karo, lamana cafin karayo. Xaakimkuna xaq uma laha iyo dowladdu xad saa u sugnaatay inay cafida xaq uma laha. Shafaacana lagama geli karayo oo erge lagama geli karayo, waa kii Nabigu Usaamo ka diiday sal alla alay waslam. Marka saasaa loo kala qaadaya, waana ra'yiga Imaam Axmed caleyh raxmatullah, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dooranaya. Yani waxa weeye labada ra'yiga kale horey usoo sheegnayna culimmada qaar baa qaba. Masaladu marka waxa weye tafsiilka in la geliyo ayay ku fiicantahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Nin baa maalin dhaweyd nin Ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta Islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kaniisadihiina way u dhisaan, Yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buu yidhi, war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa? Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu ku soo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihin, waayahan wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye ma aha kufri, maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawxushxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobaddiisana hadday saadiqato shuruuddeedii wadato Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weynna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruuddii oofsadaan. Wallahu aclam. Horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta
Inta badan hooyada ayaa saamaysay, aabbuhu ma saameeyo. Maxaa yeele ubadku inta badan ma hooyay cilaaqo la leeyihiin mise aabbo? Hooyo. Hooyo wanaagsan ilmaheeguna uu wanaagsanaan. Nebi Nuux calayhi salaam inankiisu inuu gaalnimo ku dhinto oo badbaadadii loogu yeedhuu lahaa, yaa bunayarka macnaa, inankaygiiyow doonta nala soo kor. Wuxuu uhi qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyaha imanaya aad sheegaysa buurtaa dusheedaan ka fuulaya. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta cid badbaadaysa ma jirto, nabadgalaysa ciddii Alla u naxariista mooyaan. Labada oo wada hadlaaya, inan iyo aabbihii, aabba inankiisa wuxuu ugu yeedhayaa inuu badbaadiyo. War ha badbaadida, doonta soo kor buu leeyahay. Isaguna wuxuu leeyahay buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Ereyadaasoo waalidkiiyo waladka dhex marayabaa duufaankii inankiisa la tegay. Markaa waa ka odhanaya, ilaahow inankaygii uu iga halaagsamay, adna waad ii ballan qaaday ehelkayga inaad ii nabadgelinaysida, waa sidee? Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux uu ku yidhi, kan ehelkaaga ka mid maha baa lagu yidhi. Innahu camalun hayru saalix, camalkiisu ma wanaagsanayn. Hooyadii buu raacay baa la yidhi, maadaama hooyadii islaan gaalnimada qarsanaysay ay ahayd, ilmahaygiina iyadaa saamaysay baa la yidhi. Qisada kale waxa weeyaan waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haajara iyo Ismaaciil buu keenay Maka, Maka oo markaa bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn. Markaasaa lagu amro, lagu yidhi orodoo ku noqo Qudus, halkaa diintiiyo dacwadda ka wad.
Intaa oo sanuu ka maqnaa, wuxuu soo noqday meeshii Maka ee cidlada ahayd uu kaga tegay oo tuulo ah oo ganacsi iyo tijaarad iyo dhaqaale iyo biyo iyo wax walba leh iyo deegaan leh. Ismaaciil oo markaa wuxuu markaa u yimiday haddeetoo la roonaaday oo hadlayo oo wax garanayo, oo markaasuu waa ka odhanaya markaa: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa."